Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ku bilowna su-aal caadano ah oo ah bal ahamiyadda uu mawduucan u leeyahay daawadayaasha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inaanu isdul istaagna. Soo dhowow, kusoo dhowow Cabdijaliil Show iyo barnaamijyadeena culammada la xiriirta. Bal mawduucan iyo ahmiyaddiisa, sheekh, haddii aad sharxaad guud naga siisa.
Waa mahadsanta, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay inaad igu martiqaaday kulankan qiimaha leh. Runtii marka hore waa dhiiri gelinayaa shaqada fiican aa wadaan adiga ragga dee kulamidka ahi oo wacyigelinta iyo kulamada culammada si gaara aa ula kulmaysid, waa ku mahadsan tahay. Intaas kadib, runtii mowduucan waa mowduuc ahamiyad gaara u leh maaragta muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, bal waxaa la odhan karaa dee caalamka oo dhanba. Maanta caalamka dhib baa ka taagan oo maanta caalam maxaan ku rahaa yani dhibaatooyin iyo khilaaf iyo dagaallo ay ka jiraan weeye, iyo ismaandhaaf siyaasadeed ugu yaraan. Marka in hogaamiye fiican la helaa waxaa la odhan karaa caalamka o dhan baa maanta u baahan baa la odhan karaaba. Lakin anaga Soomaali ahaan si gaar ah ay noo taabanaysaa, maxaa yeelay in muddaaba waxaa laga soo bilaabo maalintii aan xorriyadda qaadanay ilaa maantay waxaa la tabayaa qof hogaamiya ummadda Soomaaliyeed waxay tabayso, waxay ay rabto ee gaarsiiyey ama ku haga ayaa la la-yahay. Rag waa soo mareen waxa isku dayey ama xoogaa tillaabooyin qaada, lakin marka lagu eego hogaaminta dhabta miisaankeeda, rag lagu tilmaami karo hogaamiyeyaal oo saas ah ma aysan ahayn. Marka runtii in aan fahmno hogaamiye maxaa la yidhaahaa, maxay tahay ahamiyadda uu noo leeyahay, maxay tahay tilmaamaha uu leeyahay, diinteena Islaamka mawduucaas maxay ka tiri, ahamiyad gaara ayuu u leeyahay muslimiinta si gaara iyo weliba sidii ka daran Soomaalida oo sidii hadda aan sheegayba u dhutinaysa hogaamin la-aan iyo hogaamiyihii dee hagi lahaa oo ka saari lahaa culayska haysta weli aan la haynin, iyo ayagoo Soomaali runtii dee markii la eego qof qof ahaan yani qofku uu dadaalahayo, qofku wax qabsanhayo, qofku meeshuu aadaba uu ka muuqanayo, uu dhaqaalo samaynayo, ama xataa siyaasadda lafteeda uu ka muuqanayo, wadamada kale ay aadeen ka dhex muuqanayo oo aan ku guuleysanay inay maarata ka qabtaan jagooyin fiican siyaasadeed. Haddana dadkaasi way ku guuleysan layihiin inay dadku inay dalkoodii wax ka qabtaan ama ay hagaajiyaan. Marka haddii hogaamiyihii awooddaas midayn lahaa ama awoodda ka faa'iideyn lahaa inuusan soo bixin ilaa hadda ayaa ka muuqata meesha. Marka anaga cudurkeen haddaan Soomaali nahay waa hogaamin la-aan weeye, wax kale ma aha. Marka in halkaa la dul istaago oo maaragtay daawadeeda la raadiyo waa shay muhim noo ah, insha Allahu tacaala.
Waa sheekh, aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan ayaan u fahamnay. Haddii aanu usii gudagala barnaamijkeena, sheekh, sidee buu Islaamka u qeexay hogaaminta wanaagsan, adigoo arrintaasi ka eegaya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam?
Runtii mowduuca hogaamiyaha diinteennu si fiican bay uga hadashay, maqaam fiican way siisay. Waxaana kaaga filanba Ilaahi subxaana wa tacaala oo makhluuqaadka abuuray oo insaanka mas-uuliyad gaara saaray inuu Ilaahay uu soo diri jiray ambiyo iyo rasuullo oo hogaamiyayaal ah, haddii aan soo dhoweeyo, laguna talagalay inay bani aadamka ku hogaamiyaan waxa loo abuuray iyo shaqada sugaysa iyo inay guuleystaan adduun iyo aakhiraba. Walidaalika Ilahay naxariistiisa bay ka mid tahay in Ilaahay insaanka uusan iska daynin intuu abuuray oo caloosha u buuxiyey oo barwaaqa uu siiyey, Ilahay iskama daynine. Ilaahay insaanka ambiyo hagta wax u sheegta ayuu u soo diray oo weliba joogto ah. Sida ayaa leeyahay, thuma arsalnaa rusulanaa tatran. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo dirnay rasuuladeenna ayagoo isdaba joog ah baan soo dirnay. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ma jirto ummad ilaa mid digahaya wax u sheegahaya ayaa soo maray oo ku tegey. Marka rasuulladaas iyo nebiyaashaas lasoo dirahayey oo isdaba jooggaahi waxay muujinaysaa ahamiyadda hogaamiyaha uu leeyahay. Culamadu waxay yidhaahaan Qur-aankeena kariimka oo kalaamka Ilaahay ah oo fasiix ah, isagoo daabacan lama soo daadin si loo akhristo oo qofku asagoo markaa ama ha fahmo ama yuusan fahmin, laakiin nebi laga dhex arko waxaana waxay yihiin oo dadka u sharxa oo asaga lagu daydo oo asaga la dabagalo ayaa lasoo diray. Marka kalaamkii Ilaahay oo fasiixa ahaa oo aada loo fahmi karay ayaa rasuul iyo nebi loo soo dhiibay si ummadda ugu hogaamiyo. Garamaysid? Marka hogaami in la helo diinta Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay ayayba la socotaaba. Ilahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa waa sidii ku yiri: "Wastanactuka linafsi." Muusow, naftayda ayaan kuu samaystay. Bimacnaa waxa waa ku diyaarsaday si aan maarata risaaladaas iyo waxyigaas aan kugu dirsado. Marka Ilahi subxana wa tacaala ayaa ambiyada diyaarsada, dad uu doorto weeye oo tilmaamo gaara leh oo sifooyin gaara leh oo inay maarata mas-uuliyaddaas qaadaan loogu talagalay. Marka Rabbulcaalamiin oo wuxuu doono samayn kara oo qofku doono hanuunin kara, qofku doono baadiyeyn kara, ayaa waxa uu rabo dad u soo dhiiba oo u soo dira, weliba dad tilmaamo fiican leh oo aan ceeb lahayn, oo xataa sida la sheego xataa ceeb xataa muuqaala ma lahayn ambiyadu, oo hadda nebi ilaa ama mid lula maarata lama soo diri jirin si dadka warkooda meesha uga baxo. Dadka mugta haddii maarata nebi loo soo diro xoogaa si kale u eg ama maaragta yani naafaah, dadku ayagoo dee xaqa diidahaya ayay naafanimada hadday rabaan usi dhex marahayaan ama ku cilaynayaan. Marka xataa ambiyadu ma lahayn baa layidhi ceeb aan muuqaala ma lahayn oo xagga abuurista ah ma lahayn baa layidhi ceeb yani xagga khuluqa iyo dabiicadda ah ma aysan lahayn. Marka dad nadiif ah oo lagu talagalay inay hogaamiyeyaal noqdaan bay ahaayeen, oo tilmaamaha ammaanada, tilmaamaha xataa fasaaxadda iyo tilmaamaha dulqaadka, tilmaamaha sabarka, waxaasoo dhan baa lagu yaqaanay. Waxaa kaloo lagu yaqaanay inay yihiin dad maaragtay tababarta oo dhib mara. Nabigu sal alay wasalam xadiis buu ku yidhi: "Maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam." Wuxuu nebi ma jiro ilaa ari ayuu raacay buu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Garamaysid? Marka waa la tababarahayaa. Waxaa lagu tababarahayaa qof hadduu ariga raaco, arigu mowti kuma yaqaan waxaa tahay, qof un daba joogo ul wato u bunjeedaa, wuxuu u fahmi karaa qof dhibahaya, culays ku ah buu ku arki karaa. Marka adigiina asaga unbaad waqtiga gelinaysaaba oo daba joogtaa si uusan u lumin, si uusan bahal u cunin ba asagoo daba joogtaa. Asagiina kuma fahamsana, ku qiimeyn maayo oo dadaalkaaga ma qiimeynayo, ku mahadcelin mahayo, hataa aragti aan fiicnayn inuu ka haystaa laga yaabaa arigii. Marka noocaas oo kale, marka dadka nebiyaasha loo diyaariya, dad noocaas oo kale inay yihiin ama ahaan karaan ba loo diyaarinaya. Marka sidii nebiga lagu soo diyaariyey inuu ari raaco aan qiimeyneynin oo aan qadarinaynin, saasoo kale dad wax badan aan ariga dhaamin ayaa loo soo dirayaa, ayuu la hadlayaa, ma qiimeyn, ma qadarinayaan, wuxuu sheegayo maaragtay maxaanku dhahaa ka qaadan maayaan, yani dhib bay u arkahayaan, culeys bay u arkahayaan, waxbay ka sheegahayaan.
Raali noqda wada barnaamijka idinka soo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaan, 54% dadka ku xiran barnaamijkan Cabdijaliil Show weli subscribe ma saarin, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo subscribe saaray kanaalkan isla markaana na dhiirigeliya. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqata, ka mid noqo dadka ku xiran maanta Cabdijaliil Show. Mar kasta oo ay dabcan bartaan bulshada nagu xiran, waa mar kasta annagana aanu waqti gelina barnaamijyadan aan halkan kusoo gudbina, isla markaana aan codsigiina ajiibna oo aan idiin horkeena martida aad dalbataan ee aad isleedihiin waxbaad ka faa'iidaysaan ee aad rabtaan inaan barnaamijka ku casuuna. Fadlan dhiirigeli. 60, 54 dabcan waa lambar aad u badan. Weli subscribe ma saaran kanaalka Cabdijaliil Show. Waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarna half a million ama 500,000 dhammaadka sanadka. Dabcan 2 bilood ayaa ka harsan. Haddii aad ka mid tahay bulshada ku xiran Cabdijaliil Show, waanu kaaga mahadcelina waqtiga qiimaha badan. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan xaqiiji in aad subscribe saarta kanaalkan Cabdijaliil Show. Wax weyn ayay u taraysaa kanaalka, waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaanu laba jabaarna barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbina. Sidoo kale dabcan faallada, qaybta faallada, faalla noogu reeb aragtida barnaamijyada aan halkan kusoo gudbina iyo comment waxa loo yaqaana, isla markaana barnaamijkan la wadaag dadka aad jeceshahay. Barnaamijka ayaan dib idinku celinayaa.
Laakiin nebigu wuu dulqaaday, maxaa yeelay dee wuu soo arkay Oo aliraaci buu ku soo bartay inuu u adeego dad aan fahmaynin, inuu u dulqaato, wax taro dad aan maarata u mahad celinaynin buu soo bartay. Marka runtii hogaamintu halkaasay ku jirtaaba, oo ambiyada Ilaahay ayaa hogaamiyayaal ah. Nebigu sal alay waslam intaas wuxuu ku daray in culummadu booska ambiyada ay joogaan, oo hogaaminimada ambiyada ay culummadu dhaxleen, oo xadiidkii ahaa alculamaa warathatu lambiyaa, culummadu waa kuwii dhaxlay ambiyada dhaxlay wey, oo hogaamintii ambiyadu bay dhaxlahayaan. Runtii waa xadiid cadiim ah oo muujinaya makaanadii culummadu leeyihiin. Laakiin de waxa maaragtay ay dhaxlayaan culummadu cilmi keliya maaha. Meesha waa saxahaya. Dadka qaar baa u malaynaya culummadu in macnuhu uu yahay qof hadduu wax barto inuu ambiyada dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay ambiyada wixii ay yiraahdeen keliya maahane, wixii ay samayn jireen baa laga dhaxlahayaa, mas-uuliyaddii saarneed baa laga dhaxlahayaa, fakarkii iyo hamigii ummadda ay u hayeen baa laga dhaxlahayaa. Dad naftooda u nool ma aysan ahayn, dad ummadda u nool bay ahaayeen ambiyadu. Garamaysid, Nabigu sal aleyhi wasalam culamadu waxay yidhaahaan noloshiisu waxay u dhexaysay laba qum, qum illeyla ilaa qaliilan iyo qum fa andir baa la yidhi. Qum habeenkii ah oo cibaadada iyo dadaalka ah, iyo qum maalintii ahoo maaragtay dacwada iyo dadka wax loo sheega, wax la gaarsiiye ah ayuu u dhexeeyaa la yidhi. Marka culummadu waa in runtii fahamsan yihiine ay macnaha ay ogaadaan mas-uuliyadda saaran oo ambiyadu ay kala wareegeen, inay yani lafdigii qur-aanka kaliya ay hayaan ama lafdigii xadiidka ay kaliya ay hayaan maahan. Waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddiina qaadaan baa la rabaa, oo ummadda inay fakaraan, ummadda inay ka walwalaan, ummadda inay maxaanku rahaa culeyska haysta ay ka fakaraan sidii loo qaadi lahaa, in ummadda yani dhibka haysta sidii looga bixi lahaa ay ka fakaraan. Marka sida nabigu sal alay wasalam yani u ahaaba, nin wuxuu ahaa nabigu sal allahu aleyh wasalam ummadda u fakara, ummadda murugteeda ka murga, faraxooda ku farxa, markasta ummadda xaalkeeda. Xataa nabigu sal alay wasalam ummadda asaga markuu dhinto kadib imaanaysa nabiga xataa sal alay wasalam xataa waa ka fakeray, garatay, waa sii sheegay. Xataa qiyaame nabigu waa kasii fakeray si wax noqon hayaan. Marka hamigaas ballaaran oo adduun aakhira gaarahaya ayaa la rabaa in laga dhaxlo ambiyada. Waa mas-uuliyad si caama u saaran culummada, gaar ahaan culamada Soomaaliyeed oo maanta runtii dadkoodii iyo dalkoodii xoogaa iska dayacan yahay. Intaas kadib waxaan kusoo khatimayaa mawduuc asaga ah oo muujinaya qiimaha ay hogaamintu u leedahay. Nebigu sal aleyhi wasalam toddobada qof oo maalinta aakhiro carshiga Ilaahay harsanaysa waxaa lagu daray imaamka caadilka ayaa kow ka ah, taasoo muujinaysa qofku hadduu hogaamiye fiican yahay meesha uu gaari karo, oo maaragtay dadka Ilaahay uu xurmaynayo, Ilaahay uu karaamaynayo, Ilaahay uu maaragtay carshigiisa uu macnaha uu harsiinayo. Waxaa kow ka ah imaamun caadilun, nin imaama madax ah, hogaamiye ah oo caadil ah, bimacnaa awooddii uu haystay iyo dowladnimadii uu haystay si fiican u dhaqay. Waa la qiimeynayaa, maxaa yeele dowladnimadu dhibaatay keen, qooq bay keentaa, kibir bay keentaa, qofka oo maaragtay naftiisa iska raacay keentaa, qofka oo dulmi sameeyay keentaa. Laakiin qofkii waxaasoo dhan maaragtay ka badbaada oo wixii Ilaahay u dhiibay meel fiican mariya, aakhiro maaragtay darajadaas weyn buu mutaysanaya, garamaysid. Marka hadda darajadaas weyna wax sahlan maaha. Wuxuu ku mutaysanaya marka qofkii inuu tukada xataa maaha, isagoo tukanaya oo sax ay tahay moogta qof muslimkaa salaada laga rabaa, laakiin ninkaani meesha uu qabtay ayaa la tilmaamaya. Imaamun caadil baa leeyahy, imaam caadil ah, waa madax caadil ah baa laga dhigay. Salaadiisii iyo soonkiisi lama xusin, inkastoo maarata ay macnaa dabcan ku jiraan meesha, laakiin tilmaamta saamaynta leh oo ninkan carshiga Ilaahay ku harsanayaa inuu muslim caadi ahaa maaha tukadee, waa inuu madax caadila ahaa. Marka caadilnimada iyo awoodda dowladda oo meel fiican la marsiiyaa ee darajada lagu mutaysan karo baa halka laga fahmaya. Waxaa kaloo de kuu muujinaysa qiimaha ay leedahay Maarata saxaabada nabiga sala Allahu aleyh wasalam kulligood oo makaano leh oo fadli leh, nimankii maamulka qabtay alkhulafaa raashiduun baa lagu magacaabaa, makaano gaara ayay leeyihiin. Waa aragtay xataa khudbooyinka jimcaha waa lagu xusaa oo radia allaahu canhu ayaa la yidhaha, ma Abubakar baa la xusaa, Cumar, Cuthmaan, Cali waa la xusaa. Maxaa yeelay waa niman saxaabada la wadaaga fadligii saxaabinimada la wadaagaan, lakiin waxay dheer yihiin inay maamul qabteen oo nabiga sala alla alay wasalam ku mathaleen, maamulkiisa mathaleen. Nabiga salaadiisa kulli waa la mathalay, nabiga caqiidadiisa kulli waa la mathalay, laakiin nabiga maamulkiisa qofkii maamul qabtay ayaa mathali kara. Garanmaysid? Marka maamulka nabiga sal allahu alayh wasalam, nabigu inuu maamul fiican uu sameeyey waxa la yaaba lama maxay, waa nebi moogta, asaga waa nin maarata dhowrsoon oo nadiif ah oo xagga Ilaahay laga soo diray oo, laakiin qof caadi oo maamul qabtay inuu maamulka hagaajiyo macno gaaray samaynaysaa. Marka Abubakar sida uu yeelay, Cumar sida uu yeelay, Cuthmaan sida uu yeelay, Cali sida uu yeelay, iyo qof kastoo wanaagsan ummaddan soo maray sida uu yeelay waa la ammaanay. Alkhulafaa raashiduun axaadiistaa sheegaysa lagu ammaanay. Muslimiinta ahlu sunnaha si gaar ah ayaa maaragta xusa, fadligooda la sheegaa. Fadliga ay ku heleen waxaa weeyaan waa fadliga maamulka wanaagsan ay qabteen baa lagu tixgelinayaa. Marka inay hogaamiyayaal fiican ahaayeen ayaa saxaabada kale ka socday, garanmaysid? Waila saxaabada ahlu jannaha oo maarata alcashara mubashariin magarata waa dhooban yihiin, kuwa kale ahlu janna ayaa dhooban, dumarkii nebiga sala allahu alay wasalam ayaa dhooban, soo garanmaysid? Laakiin nimanka si gaar waxa lagu socay waxaa weeye niman hogaamiyaal noqday kana soo baxay mas-uuliyaddii ee maarata yani nabiga sal alla alay wasalam amaanadiisii maamulka khusaysay, amaanadiisii salaada, amaanadiisii zakada, amaanadiisii akhlaaqda. Waxa u dheer ayagu inay muujiyeen nabiga sal alay slam amaanadiisii xagga maamulka ahayd, xagga hogaaminta ahayd inay ka soo baxeen ba aad loogu ammaanaa. Walidaalika nabiga sal alayhi wasalam in lagu daydo uuna amray in lagu daydo khulafaa raashidiin oo waddadooda la qaado. Wuxuuna ku daray waxa lagu badbaado aakhiru zamaanka haddii khilaafku bato oo maaragtay tafraaruqu bato, waxaa lagu dhegahayno. Wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii buu yidhi wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin buu ku daray nabigu sal alayh wasalam. Wadadooda wuxuu yidhi maaragta yani ku dhega oo raaca, garanmaysa. Marka runtii in dee makaanadan la helo waxay muujinaysaa hogaaminta wanaagsan qiimaha ay leedahay. Qofka adduunkana waa ku badbaadahaya, magac buu ku helay, aakhirana maarata fadligaas weyn bay ku helayaan. Marka runtii maaragta dhammaan haddii dadkii koonkan soo maray, ambiyada ahaa oo rasuullada ahaa oo alkhulafaa raashidiin ahaa, kulligood maaragtay halkaasay marayaan. Waxaa bilcagsi ah qof kastoo maamul qabtay oo maamulkii ku fashilmay oo maamulkii dhib maaragtay ummadda kala kalonsiiyey oo ammaanada gudan waaya, asna haddii cadaab iyo ciqaab iyo foolxumo aan caadi ahayn buu Qur-aanku sheegayaa ama axaadiistu ay sheegaysaa, oo maaragtay yani qiyaamaha dadka la facsharahayo oo maaragtay la ceebeynayo waxaa ka mid a dadkii ammaanada loo dhiibtay lumiyey, dadkii maaragtay hantida guud oo ummaddu leedahay si xun u isticmaalo, khiyaanay, garamaysid, heer ay gaarayaan in sida xadiidku leeyahay loo taagahayo calan dheer baa la taagayaa baa la yidhi oo kor looga jeedo. Weli waa la naadinaya, waxaa leeyahay calankaas dheer waa khiyaanadii iyo dhagartii, yani hebel hebel dhagartiisii iyo khiyaanadiisii ayaa la oranaya, garamaysid. Qof kasta wixii uu xaday ama uu qaatay isagoo wata oo xambaarsan ayuu qiyaamaha imaanaya. Nabi sal alay slam wuxuu maarata qofkii neef ari axada, qofkii neef geel axada, qofkii neef lo axada, waa neef moogta waxa maaneen, isagoo neefkii wada oo madaxa u saaran yahay buu la imaanaya qiyaamaha la yidhi. Marka waa lagu xumaynayaa, macnaa waa lagu facsharaya, waa lagu fadeexaynaya, soo garamaysid, ilaah noo fadeexadeeye. Marka haddii kii wanaagsanaana darajadaas mutaysanaya, carshiga inuu harsado maarata mutaysanaya, kii xumaana fadeexadaas iyo ceebtaas ayuu mutaysanaya. Marka runtii meesha meel khatara weeye hogaaminta. Marka yani qiimaheeda waxaa muujinaya kii wanaajiyaa inuu meel fog oo sareysa gaarahayo, kii ku fashilmaa inuu meel xun ka dhacahayo.